Cabdigaas, maanta annaga farxad gaar inoo tahay. Ardaydii jaamacadda Golis joogtay main campuska Hargeysa ayaa waxay soo bandhigayaan wax fikrado cusub oo ay ku soo kordhinayaan dalka. Sharaf also waxaa noo ah in Axmed Taajir uu nala joogo, wasiir ku-xigeenka tacliinta, oo nagala soo qabay xafladdan. Waxaananu jecelnahay wasiirka inaanu tusno waxyaalaha ay soo saartay ardaydaydu. Aniga qudhaydaba aad bay cajibisa waxyaalaha ay soo saareen, ka bilaabanta ICT-ga amba computerska waxaas. Cawilow, bal noo war.
Hormuudka kuuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Golis. Maanta carwadan kuuliyad ahaan annagu waxaan kusoo bandhigaynaa oo ardaydii jaamacadda ee kuuliyadda ICT-gu iyagu dhammaantood projectyadan halkan yaallo dhan dhammaantood iyagoo ardaydu ay qaar ay sameeyeen, gaar ahaan lotka ugu sarreeya ee seniorka hadda qalin jabinaya. Xaggana waxaa kusoo xiga qaybtii networkingka. Waxaa yaalay, muxuu ahaa, routerkii, switcheskii, telefoonadii dhammaantoodba. Markaa waa system wada shaqaynaya. Waxaa halkan kaloo yaalla system markaa aan kusoo bandhigayno database. Waxaan halkan ku haynaa markaa laba system. System waxa uu ka sheekeynaya markaa oo ay sameeyeen, mid wuxuu ka sheekeynayaa kan alaabtii markaa wax lagu iibinayo dhammaantood oo ilaa barcodegii yaraa wixii oo dhan isticmaalaya. Mid labaad baa markaa isaguna jira oo uu ikhtiraacay arday ka mid ah ardaydu. Wuxuu systemkan markaas ka hadlayaa alaabta lunta iyo alaabta la helo waddanka oo dhan. Waa system loogu talagalay qofkii alaab ka luntay inuu soo geliyo, qofkii alaab helayna inuu soo geliyo. Deeta dadkii markaa ay ku wada kii lumayna uu gaadhsiiyo, kii laga lumayna baad kusoo upload garayn kartaa, hadday Facebookii tahay, hadday Twitterkii tahay, hadday LinkedInkii tahay. Taas markaa waxay fududayn doontaa alaabtii luntay, maadaama dadkan iminka technology ku badan yahay, alaabtii luntay inuu qofkiina uu helo, qofkii alaab luntay helayna uu dadkii kale markaa laha gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantii dhammaantiinba.
Halkani waxa weeye kuliyaddii beeraha iyo xanaanada xoolaha oo isku jira, School of Agriculture and Veterinary Medicine. Kusoo dhowaada. Ardaydu waxay soo bandhigaysaa waxyaabahay qabteen. Halkan waxaa yaalla, haddaan dhinacan ka bilaabo, seedar kala duwan oo ah seedarkii ee waddanka ka baxayeen ku beeraynay. Halkan waa dhir toos loo beeray. Halkan iga dambaysa waxa weeyaan waa drip irrigation. Had iyo jeer drip irrigationku waa nooca ugu muhiimsan ee adduunka wax loo beerto, biyo yarna kaa isticmaalaya, wax fiicanna soo saaraya. Halkani waa hydroponic. Waxaanu beernay galley aanu ku beernay biyo, ciid laguma beerin, ciid laguma beerin. Habkan waxaa loo yaqaanaa hydroponic baa la yidhahdaa. Xaggaa shishe haddaan tago waa dawooyinkii veterinary medicineka. Waxay ka mid yihiin, waxaa ku jira dawooyinka antibiotica, vitaminskii, waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, antiparasiticgii, waxaa ku jira, muxuu ahaaye, what we call dawooyinkii dabadda neefka maqaarka laga marinayay iyo xoolaha. Xaggaa ka shishaysa waxaa yaalla qalabkii surgeryga oo ay ka mid yihiin scissorskii, forcepskii, bladeskii. Waxaa ku xiga burdhiisooyinkii. Xaggaa shishe waxaa ku jira microscopyadii. Waxyaabaha cajiibka leh ayn doonayna inaan tusno waa qalfoofkii toos u samaynay oo halkan ku yaalla, wasiir iyo guddi. Halkan waxa weeye kun waa qalfoofyo dhab ah oo ardayda veterinary medicine ku samaysay iyo beeruhu. Qalfoofyadan waxaan ugu talagalnay in practical lagu qaato anatomiga iyo physiologyga, khaasatan anatomiga. Waxaa jira xanuuno ku dhaca lafaha xoolaha iyo bini'aadanka labadaba, sida TB doo kale, TB lafood oo kale waxay ku dhacdaa lafaha. Waxaa kaloo jira xanuun la yidhaha osteomyelitis oo lafuhu jilcayaan, vitamina ka dhimaya iyo macdano. Waxaa jira osteoporosis, lafahoo daldalooshama. Markaa kan ardaydaa samaysay. Insha Allah waxaanu soo wadnaa iminka awr, waxaa kaloo soo wadnay digaag iyo small animal medicine, ay iyo bisado qalfoofyadoodii si ay practical ugu qaataan, maadaama veterinarigu ballaaran yahay. Marka waxaa jeclaan lahaa lafaha kani inuu yahay male, inuu yahay dhadig iyo lab. Waxaa inoo sharxi doona Xasan.
Magacaygu waa Xasan, waxaan ka mid ahay ardayda veterinariga semester 6. Haddaan introduction ka siiyo neefkan, waxaa la yidhahdaa afkayga veterinariga bovine. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay 206 lafood. Waxaa lagu kala garanayaa male iyo female. Inay adag tahay iminka insan lagu garto inuu male yahay female. Waxaa laga eegaa lafta dambe, pelviska. Hadday tahay concave laftaasi, waxay ku sheegaysaa inuu neefkan yahay male. Haddii convex ay tahayna, waxay ku sheegaysaa inuu neefkan yahay female. Sidoo kale waxaanu ka faa'iidaysanaa habdhiska lafaha inuu yahay systemkani. Sidoo kale waxaanu halkan ku haynay in badan, waxaanu soo wadnaa small animalski, hadday noqdaan dog and cat and poultry. Intaa waxaan soo wadnaa. Sidoo kale waxaanu ka faa'iidaysanaa inaanu aragno practicalkiisa laf kastoo naloo sheegayo iyo halka ay gasho. Sidoo kale nambarada lafu waxay leeyihiin intooda badan nambaro, sida vertebrate marka la xisaabinayo. Marka waxaan sidoo kale aan u isticmaalnaa inaanu ka faa'iidaysano annagoo eegayna xanuunada ku dhaca, siduu Moogi inoo sheegay, hadday yihiin osteomalacia, TB iyo ayaan doonaya inaan ka faa'iidaysano. Labadu waa isku mid, laakiin just waxayna ku kala duwan yihiin, kana waa bovine, kana caprine baa la yidhaahdaa afkayga medicine veterinariga. Sidoo kale waxa weeyaan marka neefkan aan sharaxayno, waxa weeyaan laba qaybood buu qaybsamaa skullkaasi.
Axial iyo perpendicular baa la kala yidhaahdaa, qayb laalaada iyo qayb aan laalaadin. Qaybta aan laalaadin waxaa ka mid ah skullkii, vertebratekii, pelviskii. Qaybka laalaada waxaa ka mid ah lugaha hore iyo lugihii dambe. Sidoo kale mid waliba ay kasii kooban tahay lafa gaara oo ay lafa soo hoos galaan. Matalan iminkoo kale skullka wuxuu kala baxaya lafooyin aad u badan. Vertebrateku shan buu u kala baxaya, shantaasina ay usii kala baxayaan qaybo aad u kala duwan.
Bismillah, aad buu mahadsan yahay Xasan. Kuuliyaddan beeraha iyo xanaanada xooluhu communityga waxay u qabtaan ama bulshadeena waxyaabo fara badan. Waxaanu samaynaa animal community health service oo bilaash ah. Dawooyinkaygaanu qaadanaa. Ardayda jaamacadda veterinary-ga iyo beeruhu waxay tagaan miyigay u baxaan, dadweynaha u soo daweeyaan xoolaha. Qolada beeruhuna waxay training siiyaan dadka beeralayda ah oo ay baraan habka dhaqanka ah ay cayayaanka isaga celin lahaayeen. Waxaa jira traditional way cayayaanka looga celiyo, muxuu ahaa, dalaga oo ay baraan. Waxaanu barnaa nidaamka wax u beertaan oo kala duwan oo casri ah. Waxaa kalaanu barnaa oonu samaynaa qalliino kala duwan. Ilaa hadda, wasiir, waxaanu samaynay 54 qalliin oo isugu jira cesarean section, rumenotomy, fracture fixation, catheterization iyo castration. Cesarean sectionka waxa weeye waa cajiibo, neefkaa isku qalloocanaya, neefkii sacii ama ridii ama dameerkii ama faraskii ama awrkiiba ama hashiiba isku qalloocanaysa. Sida bini'aadanka qalliinka loogu sameeyo oo dumarka loo qalo ayaan u qalnaa. Neefkii yaraa iyo hooyadii oo caafimaad qaba labadii waan isbarbar dhignaa. YouTube-ka waa laga daawan karaa, clipskana jaamacadda way yaalla. Waad mahadsantihiin.
Waxaan nahay qaybta economiga. Imika MSCO ayaa la soo gaabiyay, waa management, economic, accounting and HRM. Marka waxaan isku qaybinay HRM-kii, waxaan u sameynay qayb shirkada oo dadka la talisa organizationada kala duwan, qaybta beverageka, qaybta maxay constructionka, qaybtaasaa jirta. Qaybta economiga iyo managementiga na waan israacinay oo iyo accountingkii oo productgan bay soo ayay la yimaadeen iyaguna. Waxaan soo saarnay markaa inan baa fikirka la timid, waxay tidhi ketchup baan soo saarayaa oo waa iyadiibaba. Markaa waxay tidhi waxaan ka faa'iidaysanaynaa xabuubtan aadka u casaatay dadku iska tuuraan ayaan anagu shiidanaa. Markaan wayna badan tahay runtii oo dadku iska daadiyaan, taasaan shiidanaa, ketchup baan markaa ka samaynanaa. Markaa chemicals baa ku jira oo dee wixii loogu talagalay in uu ilaaliyaan waqtigii. Ha, waxaa jira quality assurance oo imika inantan oo kale waa quality assurance manager, way assure garaynaysaa inay quality waxaan laga labadaas oo aan israacno. Sixa company baan u bixinay. Sixa is health, is Arabic, soo maaha? Marka waxaan ugu talagalnay in aan dadkii barno caafimaadkoodii inay ilaaliyaan oo ardaydu waxay fikirku halkaas ku yimideen wax fresh oo dee adiga arka xababkii iyo alaabtiyo almost saaka waxaana laga iibsaday. Sida kale marka loo dhigo, ardaydu waxay practice garaynayaan in businesskii ay iibin karaan oo qaybtii marketingkii iyo qaybtii iibkaba ay samayn karaan. Waxayna ka muuqanaysaa iibkii imika waxaan iibinay 300,000 ayaa maanta na soo galay. Wax kana lagama soo saarin, alaabtaasay ka soo saareen, waa very cheap. Waxay sidoo kale ay practice garaynayaan marketingkii iyo promotionkii iyo waxyaalaha. Qofku markuu wax naga iibsadaba keegaa yare freegana waanu raacinana.
Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa kiisaskii ay ardaydu xalliyeen, hadday noqoto maxkamadda, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto social viruska, dhammaan waxaasoo dhan baan kusoo bandhigaynaa. Buuggan imika waxaa ku qoran 16, 26 kiis. Waa ardaydana waa ardayda semester sixka ahaa. Waxaa ku jira qabyaaladii iyo sidii looga hortegi lahaa, waxaa ku jira dhaqaalaha waddanka sidii loo kobcin lahaa, waxaa ku jira justiceka ama cadaaladda oo related of the law, arrimaha bulshada iyo dhammaan wixii waddanka looga baahan yahay, maadaama waddanku u baahan yahay construction for human building ama maskaxdii bini'aadamka in la dhiso, maadaama construction Kenya waxayna NF yihiin. Alxamdulilah, ardayduna way ku baraarugsan yihiin. Waanu soo dhaweynaynaa wax kastoo wanaagsan, jaamacadduna way u furan tahay ardayda registrationka samaynaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sacad Axmed Cabdiweli, waxaana hormuudka kuliyadda medicine iyo health science-ka. Maanta carwadan waxaan kaga qayb gelinaynaa lix department. Departmentkan dul joognaa wuxuu soo bandhigay waa department nutrition. Waxay baarayaan dadka dhibaatooyinka qaba nafaqadarrada, gaar ahaan ciyaalkiina waa baarayaan, dadka waaweynaa waa baarayaan. Dadka waaweyn waxay baarayaan nafaqadarrada qofka, weightka eegayaan ama miisaanka qofka iyo dherarkiisa, way isku qaybinayaan. Waxaa soo baxay markaa qofkaasi inuu nafaqadiisu hooseyso, inuu tahay mid muxuu ahaa normal iyo inay qofkaasi develop gareeyo obesity ama qofkaasi qabo maxay obesity. Marka waxyaabahay qabanayaan waxaa ka mid ah iyagoo isticmaalaya chartkaasi waxay garanayaan qofkaasi markaa inuu Standardkii ama normalkii ka hooseeyo iyo inuu normalkii yahay ayay ogaanayeen. Sidoo kale dadka waxay u sameynayaan xog ku saabsan wacyigelin dhibaatooyinka nafaqadarada. Kuliyadda nursingka waxay kaga qeyb gelayaan oo ay soo bandhigayaan organiskii kala duwanaayey qofka biniaadanka, ilmuhu markuu calool galo ilaa inta qofku uu noqonayo ilma diyaar u ah xilliga deliveryga oo ilmuhu soo dhameeyo 6 month, 6 bilood markuu gaadho. Halkan waxaa yaalo organiskii kala duwanaaya biniaadanka, qaabkii anatomically iyo buwaagtii reference bookskii ardaydu ay isticmaalayeen. Xaggan waxay ku baranayaan deliveryga, say u samayn karaan normal delivery. Qofku intaanu qof patient ama bukaana ama hooyo ayna bilaabin inay ka umuliyaan, caagadan bay kusii bartaan si qacantu ay ugu sii degto, kabacdi markaa deliveryga samayn karaan. Sidoo kale ardaydan waxay sameynayaan qofka kasta oo bukaana way baadhayaan. Halka dambe waxaa noo fadhiya dhakhtar. Dhakhtarka qofka la kulmaya wuxuu soo dirayaa wixii baadhitaana. Ardayda nursingka iyaguna la baadhaya, waxaa loo refer garanaya qaybtaa dambe ee shaybaadhka. Shaybaadhka wixii ka soo baxayna farmasigiina xagga dambe ku yaala, dawooyinkii baa la siinaya. Marka waa carwo dhammaystiran oo adeeg caafimaad oo goob caafimaad bixiso ayaan bixinaynaa. Adeeg caafimaad oo goob caafimaad bixiso ayaan bixinaynaa. Marka ardayda jaamacadda Golis kaga qayb gelaya, waxaan kaga qayb gelaynaa magaca School of Medicine iyo Health Science oo ka kooban kuliyadda medicineta, kuliyadda public healthka, kuliyadda laboratory, kuliyadda nursing iyo nutrition. Shantaa department baan kaga qayb gelaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa un in aan xoojiyo in Golis University ay leedahay muxuu ahaa medicineka and public health ugu wanaagsan, saddexda jaamacadood ugu wanaagsan inay ka mid tahay. Sidaad ogtihiinba, berigii dhaweytay jaamacadda dhakhtaro badan baa nooga baxay. Dhakhtaradaasoo tayadooda ay eegta maaha Soomaalidu ba eegeyse, qolyooyin ka socda Cambridge University ay eegto, imtixaan ka qaado. Marka alxamdulilah, si fiican bay yeeleen. Weliba jaamacaddeedu waxay ku taallaa Ceerigaabo, Laascaanood, Berbera, Burco. Haddii la doonayo in la fidiyo caafimaadka oo loo sameeyo, already Burco waa la wadaa iminka dhakhtarkeedii, waana laga dhigaa. Berbere sidaas oo kale public health, ilaa Laascaanood. Markaa jaamacaddani waa jaamacadda keliya ee taxan ilaa bari oo dhan ee gaadhsiisa adeegyadeeda, amba ha noqoto tacliinta caadiga ah, amba ha noqoto medicine. Farxad gaara waxaa noo ah medicineka in ardayda insha Allah sanadka soo bixi doontaa ay aad iyo aad u sarrayn doonto. Maxay u sarraynaysaa sanadkan? Because waxa weeyaan de waa markii ugu horreysay, haddaanan qaldanayn, ay jirto Dr. Cabdirasaaq oo hormoodka dhakhtarada ah, uu hormood ka yahay deanka medicineka, iyo Dr. Cabdilfataax oo ardayda xabad xabad ula shaqeeya. Markaa sanadkan soo socda aad iyo aad baanu ugu rajaynaynaa inaan number one noqono. Siduu guddoomiyaasha jaamacadda qaarkood yidhaahdeen, waxa weeyaan constructive competition. Wax ceeba maaha inaanu la tartanno jaamacadaha kale si tiyada loo xoojiyo. Jaamacaddana hormood ayay ka tahay arrimaha. Waana mahadsantihin.
Waxaan magacayga waxa weeyaan Bashaar Muuse Cabdilaahi. Haddaan imika sharaxayntan, imika qofkan waa patient. Patientka waxaa loogu talagalay imika kale xaalad emergency hospitalka loo keenay. Waxaan u baahannahay inaan u qabanno adeegyadii aasaasiga loo baahnaa. Qofku imika wuxuu u baahan yahay in vital signkiisii la cabiro, in blood pressurekiisii, in isaga oo imikoo kale surgery kasoo baxay aan u samayno, maxay ahayd, adeegyadii uu baahnaa. Waxaa ka mid ah qofku ma awoodo in uu cunto qaato. Waxaan markaasi ku dhaadhicinaynaa feeding tubekii. Sidoo kale qofka gastriga ka cabanaya ee sidan oo kale loo soo dhigo sariirta hosbitaalka, waxaan u sameynaynaa NG tube baan ku dhaadhicinaynaa si aan u ogaano ulcer ay ku yeelato gastridu ay ku yeelato caloosha. Sidoo kale qofkii ma awoodo inuu uu tago toiletka amba suuliga. Qofkaa waxaan ku sameynaynaa, adeegaan u sameynayna waxa weeyaan qofkii female iyo male ku doonaba ha ahaado inaanu catheter ku xidhno. Sidoo kale halkaa caagada waxaad ku aragtaa waa mas. Maska waxaa lasoo qabtay imika halkaa wuxuu ku jiraa 6 years. Maska waxaa lagu tijaabiyey dawo, dawadaasoo la mariyo marka meydka aan, maxay hayday, si aan la ogolaan inuu jirkiisu isbedelo. Iminka maskaas halkaa 6 sano ku jiray, 6dii sano wax iska bedelay ma jirto. Dawadaasna saasay ku guulaysatay. Bilahi towfiiq.
Nooga sheekay waxyaalaha cusub ee soo saarteen.
Iminka halkan waxaa lagu soo waa dawo loo isticmaalaya anesthesiada. Waa qofka lagu suuxinayaa, amba general ha ahaato amba local ha ahaato.
Waxaan nahay kuuliyadda medical laboratory, gaar ahaan ka tirsan health science and medicine. Waxaan halkan ku qabanaynaa oon sameynay urine analysis oo free ah, shaybaaro free ah oo markaasi aan ku qabanno kuliyadeedu ay samaynayso.
Kuliyadeedu laboratorygu ay samaynayso waxa weeyaan waa urinetii oo urinetii, stoolkii oo labadaasi oo inta badan muhiima. Iyaguna urintu means waa kaadidii weeyaan iyo stoolkii oo saxaradii oo la baadhayo, oonu ka baadhino waxyaabo badan oo xagga caafimaadka la xidhiidha. Xagga hematologyga amba dhiigaga waxaan baadhanaa blood groupingkii oo dhiiga qofka noociisa oon baadhano. Waxaan kaloo baadhanaa qaybihii serologyga oo iyaguna muhiim u ah oo jaundice cadka uu ka koob yahay, gastrigii, Widal testigii, H pylorikii iyo typhoid oo Widal test ah. Haddaynu si sharco, hepatitis B-gu waa jaundice cadka iyo hepatitis C mid la yidhaayo iyaduna laga helo jaundice cadka una ay dadku ugu yaqaanaan. Malaariyadan baadhanaa, malaria test bay taalla. Waxyaabaha ugu badan baan baadhanaa. Markaa dad badan baan baadhanaa, waa free. Golis baa ugu deeqday inay dadkooda iyo dadkoodaba wax ugu qabtaan, iyagoo markaas badan cilmi fara badan, maadaama cilmi fara badan la baray, aqoontii la baray inay soo celiyaan qaybo ka mid ah bulshada ay kusoo celiyaan intay gaari karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, magacaygu waa Sidiiq Yuusuf Nuur. Waxaan nahay arday engineeringa, kuliyadda electrical engineeringa. Sida nooga muuqata dee magacaynu waxay ka turjumaysaa koronto. Saa daraaddeed waxaan halkan kusoo bandhiganaa waxyaabihii aan jaamacadda ka barannay. Insha Allah innaguna waxaan isku dayi doonaa inaan waxa aan barannay aan modify garayno, insha Allah, oo aan ka soo saarno cilmi waxtar u leh bulshada noolnahay. Haddaan wax yar ka hormarsado jaamacadda Golis baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Jaamacadda Golis waa jaamacadda ugu badan ee ardada gobollada ay uga yimaadaan. Anigu waxaan ka imid gobol aad u fog, ilaa 750 kilomitir baan soo jaray. Waxaan halkan u imid oo aan dibadda uga maarmay inaan jaamacadda Golis wax ka barto. Wixii aan ka bartay inaan soo bandhigaana jeclahay, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Halkan waxaa inaga muuqda qaabka guriga korontada loo soo geliyo. Markii guriga halkan waxaan ka soo qaadnay gurigii qaabka korontada loo gelinayo. Inta badan waxaa loo xiraa guryaha parallel. Switchadan waxay inoo kantarolayaan afartan laambadood. Laambadan waxay kantarolaysaa labadan switch sida ka muuqda linekan. Labadan laambadood kaletana waxay inoo kantaroolaya switchka kale. Waxay noogu xiran yihiin dabkeenna caadiga. Halkanna waa main socketkii ama circuit meesha laga baktiinayey marna laga shidayey. Waxaan kusoo dhaweynayaa inta kaleeto si ay noogu sii dhammaystiraan arday.
Maxay ahayd solar systemka, kaasoo ah clean energy. Haddaynu eegno waddankeena 100% inoo sheegi doontaa Idil Cabdiqaadir Axmed siduu shaqeynaya.
Qaadir Axmed. Magacaygu Idil Cabdiqaadir Axmed. Waxaan soo jeedinaynaa clean energy-ga, gaar ahaan solarka. Halkan waxaa inoo yaalla panel powerka ama wattage inoo soo saaraya panelkan uu dhan yahay 40 watt. Qaabka qaybta dambe waxaa inoogu xigan, maxaa la dhahaye, panelka qaybihiisii kale oo ay ka mid yihiin charge controllerkii. Panelka markuu kusoo dhacaan fallaadhuhu waxay inoo dhalinayaan dab DC ah oo aan suitable ku ahayn waxyaabaha badan ee guryaha ku isticmaalno. Sidaa darteed waxaa lagu convert garayaa charge controller oo isaguna xaggan inugu yaala. Wuxuu inugu bedelaa dabka DC-ga buu inugu bedelayaa dab AC. For example, waxaa halkan inugu yaala charge controllerkii. Wuxuu isagu inaga caawiyaa in ayna bayteriga wax inaga noqono. For example, haddii maanta oo dhan guriga dhakadiisa iska saarnaado, dab badan oo excessive ah ku dhacaya. Dabka badan wuxuu inaga dilayaa bayterigii. Saa darteed waxaynu isticmaalnaa charge controller si dabkii uu maxay ahayd. Qaybaha dambe waxay nagu yaala wixii lagu testgaraynayay laambadoo kale, charger baad ku isticmaali kartaa.
Sankii accountingkii wixii oo dhan, veterinaryga oo intaasoo PhD joogto, waxay caan ku tahay engineering. Inanka maanta Kismaayo ka shaqeeya ee engineering waa nin halkan ka baxay. Bariga oo dhan, ardayda bariga oo dhan, almost all halkanay yimaadaan, waayo lab bay leedahay qalab aanay jaamacadaha kale lahayn. Ta kale, iminka waxaa la tusay solar. Solarkaas waa jaamacadda keliya muxuu ah alternative energy academy leh ee barta solarka iyo energygaba, oo ah waxyaalaha uu dalkan u baahanyay inaad loo isticmaalo. Ilaahay wuxuuna siiyaa cadceed iyo wuxuuna siiyaa wind inaynu ka faa'iidaysano. Ardaydeenina aqoonteedii way leedahay. Aadna waan ugu faraxsana, waa mahadsantihi.
Waxaan nahay telecom engineeringa. Markaa waxaan soo bandhigaynaa xaggan qalab aan ku samaynay jaamacadda dhexdeeda, gaar ahaan facultygayga ayaa farsameeyey, gaar ahaan facultygayga ayaa sameeyey. Markaa magacayga haddaan ku bilaabo, waxa weeyaan Ismaaciil. Xaggan waxaan ku haynaa saddex antenna oo kala duwan.
Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dish antenna, tan waxaa loo yaqaanaa long periodic antenna, tanna waxaa la dhahaa, allahuma salli ala Maxamed, Yagi Uda antenna. Saas daraaddeed mid kastaaba shaqo gaaray leedahay. Haddaan labadan kugu horeeyo labadan, laakiin horta waa isku shaqo, balse tan ayaa loo waxaweyaan old version oo imika tan laga maarmay, sababtoo ah tan si yaroo system oo ay hadduu mid dhaawacmo si information wada go'aya ay isku wada xiran tahay. Balse tan hal keliya, tan hal element ayuunbaa ka shaqeeya, saddexdan kale waxay yihiin accessories inay caawiyaan. Markaa kan baa imika versionkii dambe aad loo isticmaalaa, iyadoo lagu dadaalayo in halka element oo qura loo ilaaliyo maintenancekiisa. Alaamsa kaas waxaa loo yaqaanaa dish antenna. Waxa weeyaan kan kii loo isticmaalayay, alaamsa Axmed, muxuu ahaa, satellite-ka, gaar ahaan kana ninka tusaalehaan fiidada dul saarano. Saxan kaloo kale wax lagu sameeyey jaamacadda dhexdeeda lagu sameeyey, keliya hataa LMB ma soo iibsanay. Marka waxaan o dhan waa waxaanu maskaxda ka keenay. Insha Allah waxaan rajeynaa haddii laga qabto inaanu soo saarno qaar iyagoo lamid iyo qaar ka fiican oo laga maarmo alaabtii laga keenaya dibadda.
Xuseen oo ka mid ah kuliyadda telecom, waxaanu sameynay qaab la yidhaahdo automatic dark detector oo loo isticmaalo sida dowladda hoose oo kale ay u isticmaali karto street lampiska ama waddooyinka, oo iyagoo automatic ahaan u isticmaalaya isu daminaya marka ay arkaan lightka ama aroorta ay arkaan. Halkan kale waxaa inoo yaala isaguna sensor light oo ah aanu isticmaali karno for security ahaan xagga guryaha. Marka gurigaa ganjeelkiisa la taabto, isagoo automatic ahaan isu daaraya, ama qaabo kale oo ka badan uga faa'iidaysan karno. Labadaa qalab ayaan ka samaynay. Haddii la maalgeliyo ama maalgelin fiican ay helaan, noqon kara kuwa dalka wax badan kusoo kordhin kara xagga security ahaan iyo xagga energy saving ahaana dowladda hoose kaloo ahaan. Marka kuwa aroor ahaan oo qaab aroor ahaan oo kale u shaqeynaya, marka ninka touch light ku filan habeen ahaan oo kale, isaga automatic ahaan isu daminaya, laakiin sensor light waa kan, isaga automatic ahaan isu daaraya. Markaad farta ka qaado kaa isagaa isdaaraya. Waa touch sensor oo kale.
Projectigan aan wadana wuxuu ku saabsan yahay water level indicator. As engineers, mar kasta projectyada soo bandhigana waa kuwa bulshadeena ay u baahan tahay. Bulshadeenu waxay isticmaashaa taangiyo xaafadaha ay ku isticmaalaan. Sometimes biyahoodu ma controli karaan inay buuxaan, inay half yihiin, inay dhammaadeen. Marka bulshadeenu mar kasta waxay u baahan yihiin ayaa u raadinaa. Projectkan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka kooban yahay LED redkan. Waxa wuxuu tijaabiyaa mar kasta uu biyaha haanta ku jira ama taangiga uu eber yahay. Haddana biyaha ku shubaynaa. Wuxuu kuu sheegayaa taangigaagu inuu ku dhow yahay eber si aad biyo ugu shubatid. Marka uu middleka marayo ama dhexda, waxaa kuu shidmaya ledkaas oo kuu sheegaya inay biyahaagii meel dhexa marayaan. Markay kuu buuxsamaan, waxaa kuu shidmaya ledkaas greenka ah. Markaas wuxuu ka anfacayaa qolkaaga inaad ku dhigsan kartid, jikadaa u isticmaali kartid, si aad u ogaatid inuu taangigaa buuxay, inuu eber yahay, inuu half yahay intaba. Mar kastana waxaan ku dadaalnaa bulshadeena sidaa ugu anfici lahayn, ugu soo saari lahayn waxyaalaha u muhiimka as engineers, annagoo ah hindisayaal. Marka projectkan wuxuu ku saabsan yahay water level indicator. Projectkan oo dhammaystiran oo as ah waraaqad ku project garaysan wakana, isagoo ah oo caadi practical ah wakana. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa xaafadaha magaalada Hargeysa oo aad ugu baahan projectigan inaan mar dhow isagoo real ah aan usoo saari doono ilaa idanka, insha Allahu tacaala.
Inamadaasu iyo hablahaasu markay soo bandhigeen last year, wuxuu eg waxa keliya ee iminka himiladooda ku jira waxa weeyaan adigoo iska hurda in telefonkaagu ciyo, cellphonekaagu uu kuu sheegay inay taangigii uu maran yahay ambaba halkuu halkaasu joogaa, inuu u yeedho booyadii. Okay, adigoo iska hurda. Waxyaalahaas fikrada caynkaasoo cajiiba ayay inamadeenna iyo hablaheenu inoo wadaan Golis Engineering School. Waa mahadsantii.
Toy organ baa la dhahaa. Wuxuu u shaqeynayaa muxuu ahaa qaab parabolic tone. Waa muxuu ahaa piano, qaab piano kale. Piano sidiisaba wuxuu shaqeeyaa muxuu ahaa parabolic. Markaa kan button ubaad taabanaysaa, button keliya, buttonkaasoo keliya ciya. Marka waa qaab ka mid ah muxuu ahaa pianada suu shaqeynaya pianada. Marka variable buu leeyahay, variablekiisa xagga baa laga controlaa tonekiisa. Toneka variable buu leeyahay, korbuus buu bedelayaa marka sidaa loo bedelayo. Marka waa sameecadiisii.
Samaacadiisii waa five five taaban buu shaqeeyaa. Marka buttonska button keliya taabanaysa, saas u shaqeeya.
Aad baad umahadsantahay. Kan aan maanta hayneen soo bandhigana waxa weeyaan power bank, kaasoo loo isticmaalayo charger ahaan. Marka waxaa loogu talagalay markaa meelo miyo kale la joogo, in magaalada la joogin, in dab caadiya loo dhaweyn, in qofkii qaato si uu charge ugu charge garayso moobilkiisa, waayo ma haysta AC dee uu ku gashto moobilkii. Markaa iminka haddaan tijaabino qiimo.
Larkii uu shaqaynaya.
Chargerka geli. Iminka moobilkaasaa lagu charge garaynaya, wakaa caad ugu socdaa iminka. Marka waxaa loogu talagalay qofkii markaan u dhoweyn meel gurigiisii oo kaleo meel bannaan ah ama midiga joogo si ugu charge garayso moobilkiisi, markaa uu qaadan karo portable, wax la qaadan karo weeyaan.
Gaar ahaan electrical engineering and telecommunication. Projectkan halkan kusoo bandhigayo waxaa ka mid ah fan control system. Waxa uu ku shaqeynayaa programkani fan. Waxa uu ka kooban yahay fan iyo battery iyo circuit iyo variable resistor. Deedna waxaynu imika si direct ah aynu u gudageli doonaa in circuitkeenu inoo shaqeeyo. Hadda circuitkeeni si fiican buu shaqeynayaa. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeyaan, haddii fanta si direct ah loogu xidhiidhiyo batteriga, control ma yeelanayso. Sidaa daraaddeed waxay noo sahlayay inaynu controllo circuitka iyo variable resistorka. Dabeedna mar kastoo aynu geyno bidix, off weeyaan. Mar kastoo aynu geyno midig, off weeyaan. Middle speedka uu ku shaqeynayaa waa bartamaha. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan ina uu dabkeena DC-ga uu controlo isagiyo si direct ah ugu xidhan circuitkeena. Intaasaan kusoo bandhigaya.
Gudoomiyaha jaamacadda iyo wasiirka waxbarashada waan salaaminaa. Waxaan nahay electrical engineering. Waxaan wadnaa waxa weeyaan fire alarm system. Fire alarm systemku wuxuu ku shaqeynayaa system, wuxuu u shaqeynayaa inuu kuu sheego marka ugu horeysa wixii dabee ka jira aqalka gudihiisa. Kolle waynu aragno buildingyo waaweyn baynu isticmaalnaa maanta haddaynu nahay reer Somaliland. Buildingyadan waaweyn waxaan u baahan nahay inaynu ku xidhanno wax fire alarm inoo sheegaya hadduu dab ka kaca buildingkani, building weyn iminka jaamacadda oo kale ama buildingadan waaweyn ka jira dalka inaanu ku isticmaalaan. Systemku u shaqeynayaan waa system ku cusub Somaliland iyo Geeska Africa waan is odhan karayo. Waxaa isticmaasho Somaliland Fire Safety, waa shirkadda ka soo horjeeda madaxtooyada. Haddaynu isticmaalno devicesadeennan, waxay ka kooban yihiin saddex device oo kale kaana. Deviceka koowaad wuxuu ka sheekeynayaa waa manual call point baa la dhahaa. Waxa weeyaan call point markaad taabataad adu dab aragto ayuu kuu sheegayaa. Markaad dab aragto aduu u sheegaysaa dadkii kale, saana adu hadalkii ma wada gaadhsiinaysid, aad ugu sheegaysaa. Kan labaadna waxa weeyaan sounder oo isagu waa kaciyaya, soundka sameynaya. Kana uu ka yara duwan yahay isagiyo wuxuu ku shaqeynayaa heat buu ku shaqeynayaa ah 175, 135 degree. Markuu dabkeenu gaadho, waa dab aad u badan markuu noqdo, ayuu isagu kuu sheegayaa inuu dab ka jiro meesha. Kaasina wuxuu ku shaqeynayaa waa smoke sensorki, waa wixii qiiqa dareema ama wixii meesha qiiq uu ka dareema ayuu kuu sheegaya. Bahaladana waxa weeyaan devicer oo kale, waa converterkii, relaygii iyo breaker. Kana waa panelka weyn ee waxaan bay inoo suurtagelinaya inoogu shaqeeyaan. Insha Allah imika inuu tijaabin doonaa. Iminka way taabanay, call point way taabanay. Wuxuu inoo sameynayaa cid. Waxaan arkaynaa iminka markuu iminka inoo ciyey, waxaan arkaynaa cidayna waxay noo sheegaysaa in bahalkeenu baxayo, in bahalkeenu baxay inoo sheegaysaa. Ka saar. Kan kale waxay nooga baahanayaa kan heat aada uga fara badan kan isticmaalan inooga baahanayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo farxada in aanu furno open exhibition dayga oo ah carwada ardayda waxay ku barteen intii dhiganayeen jaamacadda. Halkan waxaad kusoo aragteen waxyaabaha ardaydu ay jaamacadda ku barteen iyo waxyaabaha ay maskaxdooda ka keeneen markii lababka la geeyey. Sidaad ogtihiin, Golis waxay aada ugu hormartay oo aada ugu shaqaysaa waa lababka. Marka projectyada ardaydu sameeye waxaa ka mid ah inay dishes sameeyeen, dish aada loo isticmaalo. Waxaa nagaga baxa lacag fara badan oo Yurub inaga gashay iyo meelaha kale oo cash ah. Waxaa kale ardaydaasi markaa ay sameeyeen qalab lagaga hortegi karo lacagtaa inaga baxsa haddii loo helo fund. Okay, markaa qalabyada waxaan rajeynaa inay ka faa'iidaysan doonaan wasaaradda. Waqtigoona yar aawadeed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kanun adigu qabo.
Inaynu ka helno biyo, biyahaas oo ah biyo aynu sidaynu aragnay bulaacad baynu samaysanaa ka soo baxda dayrka. Markaa biyihii guriga ku dhacay, faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan dhisaynkani in lagaga imanaya. Marka waxaan ku wacyigelinayaa bulshada marka ay guri dhisanayaan ama guryaha dhisanba inay roorka kaasoo faa'iido u yeelanaya biyihii iyo dhammaan wixii khasaare lagaga hortegayay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan ka qayb qaato. Kolley kuliyadda engineering baanu inagu waxaan kaga qayb gelaynaa, khaasatan waxaan ka socdaa triga semesteriyada. Waxaan kusoo jeedinaynaa ama kaga qayb qaadanaynaa project yar oo dhisayna oo qorshihiisu yahay, projectka magaciisa waxa weeyaan waa low cost housing for poor people. Waa in la yareeyo qiimaha dadkan danyarta ah guryaha ay ku kiraysan karayaan, in la yareeyo for renting iyo buildingkiiba. Marka haddii ay kiro noqoto, waxaad ogaataa dad fara badan inaysan awoodin guryaha maanta lagu kireeyo qiimahooda. Guriga sida qiyaasta ah caadiga Somaliland, sida guud marka la eego, dadka dee inta guryaha leh iyo inta kirada ku jirta waxaa badan inta kirada ku jirta. Saasoo tahay haddana dadkii costigoodii ma badna oo guryaha kiradoodii aad bay qaali u tahay. Guriga baloorka ahi wuxuu ku kirisay ilaa 300 ilaa 250 midaas yahay. Marka waxaanu samaynay design small area qaadanaya, isla markaana haddana ay qabilayaan dhismayaal aad u fara badan. Oo marka dhismaha haddaan sharaxo, intan waa residential businesskii, residential building degi lahaa. Halkan laba highway baa ka marsan, halkan masaajidkii baa ku yaala, halkan waa garoon, halkan waa iskuulladiisa primary iyo secondarygii, halkan waxaa ku yaala conference hall oo qol weyna, halkan waxaa ku yaala police stationkii. Labadan waa laba xafiis oo organization office iyo government office. Kan waa hospitalkii oo hospital weyn weeyaan oo ay dadkani lagu socday. Guud ahaan dadkani waxaa loo dhammaystiray baahiyaha asaasiga ahaa sida waxbarashadii, maxay ahayd toy, caafimaadkii iyo sidoo kale iskoolkii carruurtu. Waxaa la doonaya dadkani inay ka qayb qaataan nolosha caadiga ah ee dad kale ku nool yihiin, inay la noolaadaan oo ay kaga qayb qaataan.
Halka waxaa ka muuqda sieve, waxaa lagu shaandheeyaa aggregate-ka ama jayga ayaa lagu shaandheeyaa. Halka waxaa yaala apparatus loogu talagalay in lagu kala saaro carrada liquidkeeda iyo plastikeeda. Halka waxaa yaala compactor ama mold baa yaala. Waxaa lagu compact garayaa carrada si loo ogaado cufnaanta ay carradu leedahay ayaa lagu kala ogaadaa. Tan waxaa la dhahaa core cutter. Waxaa lagu ogaadaa densityga ay carrada leedahay mar waqtiga ay carradu tahay undisturbed ama sidii nature ahayd ayaa lagu ogaadaa. Apparatuska waxaa la dhahaa slump test. Waxaa lagu test gareeyaa concrete marka laisku simintada iyo test gareeya, slump test baa la dhahaa. Bahalkan yarka halka ka muuqda waa balance, waa miisaan digital ah. Ashyaada marka labka lagu test gareynayo ayaa lagu miis carrada si loo ogaado carrada qaybaha kala duwan ay leedahay iyo jaygaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya ardayda Golis waxyaalahay soo bandhigeen iyo aqoonta ay tuseen, engineering iyo caafimaadka iyo veterinary iyo businesska intuba aad iyo aad bay farxad gelisay. Hawl badan baynu wada gelinay, keligii maahe maamulka, idinka dhammaantiin. Waxaynu ka dhignay jaamacaddan jaamacad number one baan anigu believe garaysanay. Dadku way wada garanayaan inaynu dadaalka la nimid. Anigu hormoodu baan idii ahay, laakiin aad baan wallahi ugu faraxsanahay waxaa soo bandhigteen. Waxaan doonayaa in dareenka wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta Axmed inuu kelmad ka yidhaaha, waanan kusoo dhaweynayaa xafladeena.
Ardayda iyo macallimiintaba waxaan u hambalyaynayaa sida wanaagsan iyo guushay gaadhay ardayda Golis. Maan filayn ardaydu inay san wax u baratay amba jaamacadda sida loogu barto. Ima waxaan arkay aqoon dhan, aqoon dhan oo ardaydu baratay. Marka ardaygu yuuna is odhanin, ardaygu yuuna is odhanin waxbaad baratay. Wax wanaagsan uu bartay, laakiin inuu halkaa ka sii wado. Waayo waxaa la yidhi man jadda wajada, ninka wax bartaa uu guulaystaa. Guulna waan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Halkaa ka wada, waa arrin lagu faraxdaa samayseen. Dalkii iyo dadku waa idigu farxayaan. Guulaysta. Macallimiinta iyo ardaydaba waan hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay, guulaystaan leeyahay.